Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta la, sidee tihiin? Mii fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat iyo routinekeeni maalinlaha ahay. Soo dhawaada saxaabe, sidee ii tihiin? Mii fiican tihiin? Alxamdulilaah. Shala video idiinma soo gelin, xoogaa waa iska caajisnaay, hergebaa maarata inuu ahay umalaa, codkanina iga xiran. Markaa saxaabe, sidee tihiin? Mii fiican tihiin? Alxamdulilaah, anu waa idin fiicanahay, adinkana sidoo kale idin rajeynayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka saxaabey, haddaad subscribe hore aad iigu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore iigu saartana, like-ta iyo share-ta iyo commentiga hayla dhaafin. Khayr Allah idin siiyo. Dadka walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada iyo niyad saafi ah. Subscribe-na ii saara, subscribe-ka hayla dhaafina. Haddaad kuley aad soo gasho ood maaragto videogeyga, subscribe-ka dhag isaga sii, wax makaa dhibayso. Anigana maaragta faa'iida ii tahay, adigana wax makaa dhibayso. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Waa mahadsantihiin. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad mahadsantihiin. Marka shaqadeeni maanta waa kaasaa. Waxaan ku dhahay maaragtay qabow baa jira saaka, ciyaw mooba lasoo kicinba. Waxaan ku dhahay qabow baa jiray, qabow baan helnay. Anaga markii hore kuleelaan qabi jirnay, laakiin alxamdulilah qabow baan helnay, Ilaahay mahadiis. Roobaa noo da-ay shala galab ah, roob noo da-ay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mana oo badnayn intuu da-ayay, wax badan ma da-eynin, laakiin roob xoog lahu ahay, dabeylna waa watay. Ilaahay maaragtay shartooda Allahna mootiyo. Dabeylaa jiraan, guryaheena jiingaday u badan yihiin, guryaheena jiingaday u badan yihiin. Dabaylow watay, marka dabal yaroo watay, maad badnayn. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Dadaa waxay dhahayeen maaragtay baclihii dhinacaas gadaal maaragtay guryaha qaar biibeen, laakiin hadda anaka xaafadeen wax ka biyo ma arkeen, laakiin roob aan ku qabowsano oo maasha Allah noo da-ay, alxamdulilah. Maalmahan kuleela zaa'id noo haayay, marka kuleelka Ilaahay qabow noogu bedelay. Markaa saxaabteeda soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan ku leeyahay quraaca la kariyo, waa meesha daashkaa la iska xaaqay, quraacaan karsanayaa. Maaragta hadda waxaan saartay qaxwadii. Markaan qaxwadii ka dejiyey, haddana waxaan saaray shaahi. Waa ujeediin, shaahan dahiilka u tumanayaa, moygii kashiyan ku garaacaa. Hiilkan waxaan jecelahay inaan shiito oo meel ku shubo, waxaan ka jecelahay inaan maalin kasta tunto, saas uu kula caraf badan yahay. Dad oo shiito oo meel ku shubtaan way jiraan, laakiin aniga waxaan jecelahay isla markaas inaan tumo aan ku daraan jeclahay. Marka hadda kor intaan shiiday aan meel ku shubay. Markii aan ku daraba heelka in wax lagu daro ma u maleysidba, shaah in heel lagu daro ma u maleysidba, ma aqaan carafta maa ka baxaysa, ma ogi. Saasay tan wala dhalow ku jiro, dhalow ku xiray, caag xataa caag kuma shubin. Marka waa kaasaa hadda heelkeena kalsheen iyo moogeena dhagta ka surayna, subax kasta oo ku shubanayna. Xataa sanjabiilka mid shiidanaa jiro, kaas maraq iyo xasan ku darsadaa. Midka aan qaxwada ku darsanaayo, hadduu qaxwada ay ku yartaa lacala, waa tuntaa, kal iyo mooya ku tumanaa. Marka soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waa kaasaa, waxaan ku dhahay shaahiyaan kariyey. Jelmadan maanta way weyn tahay, familka waa weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa hadda birta canjeeradan dabka soo saaranay. Waxaan ku dhahay canjeeradan dubanaynaa. Waxaan maanta nadaafadan gelaynaa insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo. Waana mahadsantihiin. Gabar ay soo weydiisay qaxootiga oo tiri iiga soo jawaab, qaxootiga inaan usoo guuraan rabaa. Qaxootiga waxaa la yidhi nin meeluu ku daalnimay u diimoon tahaa la dhahay. Soomaali saasay uguma mahadaa. Annaga meesha waa ku daalnay, ma ka tagtiin, ma dhaaftiin, ma joogtiin aan ku jirnaa. Sanadba sanadaan qabsanaa. Sanadka haddii la gaaro, maya maya, sanadkan hadduu dhamaado waa ka tegaa, ani meesha ma joogayo. Haddii intaas aan wax mari waayo waa ka tegaa aan dhahnaa. Marka Ilaahay subxaana qaadiraan og meesha la aadayo iyo meesha la tegayo, in aakhiro la aadayo in adduunyo kale la aadayo. Horta rajo ku noolaa naqanee meesha haddaa imaatid, rajo ku noolaa naqanee, raja ku noolaane. Waxaa leedahay waa lay wici doonaa, waa lay wici doonaa. Boqolaal ayagoo waa lay wacaa dhahayana dhinteen, oo Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows Ilaahay ka waraabi intii islaan ah. Marka aa iska dhinteen. Marka haddii Ilaahay kuu qadaro oo maaragta Ilaahay oo saamankaaga inuu keeno ay qadaran tahaba, waa imaanaysaa. Waxaa waaye waa imaana intaad tiraahid keliya maku maqnaa kartid. Haddiiba ceeshkaaga laga qoro meeshaan dig aa soo dhe, waa isoo istaagi. Marka haddaad soo baxdo oo talaad ku goosato inaad usoo guurto.
Ilaahay kuu soo fududeeyo, Ilaahay kuu soo fududeeyo, iska imaw. Laakiin laasiman taasoo dhan waxaa ka horeyso in lagu biilo oo meesha maaragta aad biil ku heshid, oo markaa imaahaysidna aad dhaqaale aa wadatid. Laana dadan dhaqaalo wadanin meeshaan ku rafaadee. Waxaa waye guryaha u sokeeya, guryaha waa la gataa. Waa maaragta guryaha inaad gadatid oo dhisatid waaye. Xataa haddii boos cad lagu siiyo, inta boos ku siiso inaad dhisatid waaye. Ayaga waxay ku dhisayaan qol 6 mitir ah, hoosna bacaa looga dhejinaa, waa isku dhammaatay. Musqula lagu dhisaa, waa lagaa tegaa, daash male, meel male. Inaad adi dhisatid ay noqonaya marka, oo adiga aad maaragta waxuu ahay aad guriga quruxsatid oo lamiir hoos ku xiratid oo kor bulkeetiyaa jiro oo la sameeyo, gacanta lagu sameeyo, dhiiqe ah oo dhiiqada laga sameeyo. Marka waxaasoo dhanaa jiraan. Marka waxaa waaye inaad kusoo tashatid waaye. Meeshaan marna waa kuleel, marna waa qabow, oo qabow baa roobka doo kale waa qabow, qabow inkastoo badnayn, kuleelkaa badan iyo dabeysheedaa badan. Marka waxaas ummadda ula mid tahay, laakiin inaad isku soo tashato waaye. Marka waa kaasaasaan kugu faahfaahiyey, waana mahadsan tahay. Commentiga ay soo qortay, kheyr Allaha ku siiyo, iyo daawashada ay daawatay, naftaa waalidka Allah cafiyo. Marka waa kasta markaan canjeeradii soo dhamaysano aan soo dubanay, waxaan hadda soo galay maaragtay waxaa waaye qolka raashinka. Qolka raashinka oo adiga 10 maalmood agtiisa la tegin oo daashka le afka hore laga soo xaaqaayay. Aan maanta waxaan lahaa wixii gudaha ku jiro iyo wixii hoos ku jiro waa inaan kala bedelaan lahaa xaaladda oo maaragtay aan nadiifiyaa. Maalmahana booraa jiray, marka guryaha kalaan ba nadiifinayay, aan iska hagaajinayay, martina waa ii joogtay. Marka saas darteed aan uga mashquulay, maalin jimca ka jimcaan hagaajin jiray. Marka waa kaas hadda dharkii, wixii raashinkii, wixii dhan kala baangeeyey, boorsooyinka dharka iigu jiro aan meesha qayb ka dhigtay, qolkaygu uu ku dhegan yahay. Maaragta waxuu ahay raashinkana dhinaca aniga isoo xigaa xigsaday. Marka waa kaasa, maasha Allah, caagtiin korka tirtiraya, boorka halaawday, wixii aan kala baangeynaa, kala nadiifinaa. Gurigu waa yaryahay. Marka qaybta aan soo xaaqo oon kasoo qaado alaabta taalo, waa soo xaaqa, waa soo tirtiraa, alaabtii aan maaragta meesha ku celinaa. Haddana hadhow marka aan haddana soo marinayo, muxuu ahay, aan wada nadiifiyo, haddana hal maraan haddana sida usoo marinaa, haddana kusoo celinaa. Haddana oomaan waxaan ku tirtiroohaa shaambo. Hadhow haddana waxaan soo marinayaa maaragta waxuu ahay Dettol iyo biyaan soo marinaa. Maasha Allah tabaaraka. Inta waxaa nin tuura tabta u seexda asaa yaqaano. Marka tabteyda ana aqaano. Guriga waa yaryahay, alaabta banaankan geeya haddaan dhihi lahayna, meeshaan dadaa joogo oo maaragta indhaha kugu soo taagayo oo waxaan baan aqoonin raashinkan iyo alaabta ay arkaan waxaa haysata maba yaqaanaanba. Marka xabad xabada usoo gelinay wixii dhan haddii hal mar banaanka la dhigo, waxaa waaye waxaa halis ah habeenkii in lagu imaado. Marka Ilaahay shartooda hana mootiyo. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay guriga waa xaqintaanka ku dhameeyey, tirtiritaankii hadda dhag usoo siinayaa, waan soo tirtiraa. Marka maasha Allah, qolka raashinka la geliyo iyo qolka ilmaha dharka loo dhigo ama dharka dhigtid, waxaa waaye in horta maalin kasta isbuuca hal maalin lasoo hagaajiyo. Waa haddii kaleeto wuu isku dhex daadana asaga dhan. Aniga kaliya miya dadka dhanaa ila qabaan? Ma ogo wallahi, ma sheegi karaane. Ilma adeeg loo diraa maano, waryaa kaas ii soo qaba, kaas iga soo bixi meesha, kaas ii soo qabaa dhehaya. Marka meeshi meel aan ahayn dhigayan, kasoo kala dhiga, kasoo kala dhigaa. Laaziman inaad raseysid oo habaysid waaye. Marka Ilaahay kheyr hadna siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah maarata u siyaadiyo, inta kurbada hayso kurbada Allah ka qaado. Ya aamiin yaa Ilaahay yaa Rabbi. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna kurbada ka qaado. Inta owlaad la-aanna owlaad Allaha siiyo, owlaad baari oo saalixiina Allaha siiyo. Intaan haysana owlaad Allaha siiyo, inta haysatana owlaad baari Allah uga dhigo. Maanta hadalka waa.